Waxaa bilowday isbahaysi xoog leh oo ay sameynayaan Sarreeye Gaas Odowaa Yuusuf Raage iyo madaxweyne hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Isbahaysigan qorshihiisa waxa uu yahay in afka ciidda loo daro madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay rumaysan yihiin in uu dhammaaday dharaarihii xukunkiisa, islamarkaana Villa Soomaaliya uu sharci darre kusii joogo sida ay qabaan. Raggan ayaa istusay in ay afgembiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna wuxuu u mari la'yahay ama wuxuu la'yahay albaab uu u maro. Muddooyinkii ugu dambeeyey raggan hub uruursi iyo kala jebinta ciidanku ayay wadeen, iyaga oo qaadaya tallaabooyin ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin Xasan Sheekh ayaa ugu dambeyn xeeladaysi ku dayey, wuxuuna diray Mahad Maxamed Salaad oo nabadoon ka ahaa beryihii ugu dambeeyey, islamarkaana mucaaradka usoo xarigelinayay. Mahad waxa uu tegey guriga madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee Xabiibulmalaayiin ugu yeeraan taageerayaashiisa, waxaana uu kula qaatay kulan, isaga oo ka codsaday in dhaqdhaqaaqan ay yareeyaan, dowladduna xilligan aysan xakamayn karin. Ballanqaadyana waa uu u sameeyey. Haddaba Mahad Salaad maxay tahay waxa uu kala hadlay madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Taliyo Odowaa kulanka waa uu ka maqnaa. Hawshu ma sideedii ayay usii soconaysaa mise waxbaa isbedelay? Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeraada oo soo baxaya haddii Alla weyne laga helo. Kooxda argagixisada Al-Shabaab si la yaab leh ayay uga faa'iidaysatay kiiska garsoore Cumar Cabdiqaadir Cartan iyo Maraykanka. Sideebay wax u dhaceen? Muqdishona haweeney ayaa u geeriyootay ee markaasi ninkeedii markii uu gubay kadib. In ragga iyo dumarka isu dhaxa ay isgubaan sanadadii ugu dambeeyey waxayba noqotay wax dhagaha shacabku ay maqlayaan, mase aha dhawaq u roon maqalkaasi dhagahaas dadka Soomaaliyeed. Sidee buu falkan u dhacay? Degmadaysa ka dhacday? Iyaduna waan kula wadaagayaa. Soo dhawow, like saar muuqaalka, siina share garee, aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay. Mashaqada Muqdisho ka dhacday ayaynu ku horeynaynaa, wararka siyaasadda ayaanu dib ugu soo laabanaynaa. Safiye Cali oo ahayd hooyo dhashay 11 caruura ayaa maanta ku geeriyootay isbitaal ku yaala Muqdisho kadib dhaawac culus oo ka soo gaaray dab la sheegay in ninkeeda uu ku qabadsiiyey habeenkii Arbacada ee toddobaadkan. Marxuumadda ayaa la sheegay in lagu gubay gurigeeda oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir, iyada oo falkaas uu geystay ninkeeda oo lagu magacaabo Sayid Cumar, sida ay sheegeen ehelka qoyska. Ehelada Safiye Cali ayaa u sheegay warbaahinta in marxuumadda saacadihii lasoo dhaafay ay la tacaalaysay dhaawacyo halisa oo ka soo gaaray gubashada, hase yeeshee ay ugu dambeyn maanta u geeriyootay. Wararka ayaa intaas ku daraya in Safiye Cali iyo Sayid Cumar ay maalmihii lasoo dhaafay ka dhex taagneyd muran iyo khilaaf qoys, kaa oo markaasi inta uusan dhicin falka sababay ama falkanba ugu dambeyn geerida gabadhii u dhexaysay ninkan sababay. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in eedeysanaha lagu magacaabo Sayid Cumar uu ka baxsaday magaalada Muqdisho kadib markii uu geystay falkaas, iyadoo aan weli la ogeyn halka uu ku sugan yahay. Laakiin Muqdisho inuu ka baxay ayay wararku leeyihiin. Ma gobolada dalka u baxsaday, ma dalka dibaddiisuu aaday, ma cadda ilaa iyo hadda. Ehelada marxuumadda ayaa sheegay inay aada uga xun yihiin dhacdadan, islamarkaana ay doonayaan in cadaaladda la hor keeno ninka ku eedeysan dilka Safiye Cali si looga qaado tallaabo sharci ah. Si kastaba, qoyska marxuumadda ayaa sheegay inaysan aasi doonin gabadhooda, iyagoo si cad u diiday inay qaataan wax mag ama diye ah, waxayna ku adkaysteen in waxa keliya ay doonayaan ay tahay in sharciga la marsiiyo eedeysanaha loo haysto falka naxdinta leh. Haweeneydan ayaa ahayd hooyo haysato 11 caruura. Ilaa ay hadda ma helin xog rasmi ah oo xaqiijinaysa 11-ka in ay isku dhaleen labadooda ama markaasi rag kale oo ay hore uga soo dhexaysay haweeneydan ee u dhashay. Falalkan argagaxa leh ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo badanayay dhulka Soomaalida ah. Horey sidan oo kale 2 sano iyo waxoogaa ka hor kiis noocan oo kalea ayaa dhacay, waxaana la gubay, Ilaahay ha u naxariistee, Luul Cabdilcasiis oo ahayd hooyo caruur haysatay una dhexaysay Sayid Cali Macalin Daa'uud. Iyada oo xaamilaha uur 6 bilooda leh ayaa haweeneydaas la gubay, 30 cisho oo meydkeeda fridge uu ku jiray. Ugu dambeyn Sayid Cali waa la xukumay, iyadiina waa la aasay, laakiin weli tiirka toogashada lama geyn Sayid Cali. Cadaaladna ma aysan helin gabadhaas, sida qoyskeedu ay markaasi weli ku doodayaan. Kiisaska qoysaska dhibaatooyinkan argagaxale isku geysanaya ayaa sanadadii ugu dambeeyey noqday tusbax afka furtay, iyadoo aan la ogeyn sababta ka dambeysa. Ma stress qoysaska haysa, ma dhibaato kale oo markaasi jirta, ma dhaqan hadda cusub oo yimi, lama garanayo. Laakiin falalkan argagaxa leh qoysas badan oo Soomaaliyeed ayay saameyn ku yeesheen.
Wararka siyaasadda haddaynu dib ugu laabanana, daawadayaal, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore militariga Soomaaliya, sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, ayaa saacadihii ugu dambeeyey waday tallaabooyin ka dhana Madaxweyne Xasan Maxamuud, iyaga oo wax u eg afgembi ku hayay Xasan Sheekh iyo xukunkiisa. Xasan arrinka markii uu ka war helay waxa uu diray Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda qaranka Soomaaliya, oo muddooyinkii ugu dambeeyey dhinaca mucaaradka iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud dhexdhexaadin xoogle ka waday. Mahad ayaa qaatay door nabadoonnimo ah, isaga oo la xusuustay inuu kala qaaday ciidankii Barmudo ku dagaalamayay 3dii Juun ee uu watay Xasan Cali Khayre iyo ciidankii dowladda oo saacado badan halkaas ku hor fadhiyey. Odowaa Yuusuf Raage kulanka waa uu ka maqnaa, laakiin waxaana loo xaqiijiyey in Farmaajo iyo sidoo kale ninka la yidhaahdo Mahad Maxamed Salaad ay ka wada hadleen qodobo dhowra oo ay ka mid tahay in markaasi tabashada ay qabaan laga xalin doono, inta maalmo ahna ay sii sugaan, dowladduna ay qaban doonto doorasho, sidoo kale wax heshiis lagu yahay ay miiska la imaan doonaan, laakiin dalka xilligan aysan u horseedin burbur ayuu ka codsaday. Ugu dambeynna, daawadayaal, kooxda Al-Shabaab ayaa bilowday in ay markaasi si dacaayada uga faa'iidaysato go-aanka Maraykanka uu ugu diiday garsooraha Soomaaliyeed Cumar Cabdiqaadir Cartan inuu galo dalkaas uu ka qayb qaato dhexdhexaadinta mundiyaalka dunida ee ka dhacaya dalkaasi Maraykanka iyo dalal kale oo qaaradda Amerika ah. Warbaahinta ku hadasha kooxda Al-Shabaab ayaa baahisay qoraal ay ku sheegayso in go-aanka Maraykanka uu muujinayo waxa ay ugu yeertay nacaybka dhabta ah ee Washington ay u qabto shacabka Soomaaliyeed. Qoraalkaas ayaa qayb waxaa markaasi ama waxaa qayb ka ahaa dadaal muuqda oo ay kooxdu doonayso inay dhacdadan uga bedesho fariin siyaasadeed iyo mid xagjirnimo oo ka dhana Maraykanka iyo dowladda Soomaaliya. Cumar Carte oo ka mid a garsoorayaasha ugu sarreeya ama ugu wanaagsanba qaaradda Afrika iyo adduunkaba ayaa laga waday in uu noqdo garsoorihii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed ee ka qayb noqda mundiyaalka dunida ee ka dhacaya dalkaasi Maraykanka, balse waxaa laga celiyey markaasi garoonka diyaaradaha magaalada Miami ee cariga Maraykanka, inkastoo uu haystay ogolaasho socdaal oo horey loo siiyey inuu ku tago Maraykanka. FIFA ayaa xaqiijisay in Cartan uusan markaasi tababar iyo ciyaar qabasho midna ka sameyn doonin koobka adduunka, maadaama go-aanka ogolaashaha gelitaanka dalka martigelinaya uu isagu gacanta ku hayo, dowladda Maraykankana ay si cad u diiday. Kiiskaas ayaa si weyn uga careysiiyey Soomaalida, maadaama Cartan loo arkayay astaan qaran oo guul ka gaaray ama guul la gaartay ama guushiisu ay gaartay heer caalami. Markii uu Muqdisho kusoo laabtana soo dhaweyn aan inaba caadi ahayn loo sameeyey. Al-Shabaab ayaa hadda isku dayeysa in dareenka markaasi ay qaran u rogto, iyadoo oo shacabka Soomaaliya isxijinaysa. Fariinteedana waxay u ekeyd, baa layidhi, kooxda mid beerlaxawsi ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore aniga iyo asxaabta kale waxaan u nimid marka hore inaan u tacsiyeyno runtii ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo saaxiibka taliya hore nabad sugidda Cabdullaahi Sanbalooshe oo xalay weerar gardarro ah oo dulmi ah lagu qaaday iyaga iyo siyaasiyiintii kale iyo dhallinyaradii halkaa ku sugnaa iyo odayaashii markii dambe ku biiray ee dhaqanka iyo waxgaradkii kale ee dhexdhexaadinta waday. Hoolkan aan joogno meeshaan 19-kii Febraayo waxaa shir jaraa'id ku qabtay aniga iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre iyo saaxiibkeen Cabdikariin Xuseen Guuleed. Habeenkaas waxaa Hotel Maa'ida lagu weeraray Xasan Sheekh iyo Shariif Sheekh Axmed oo labadaba markaas ahaa madaxweyneyaal hore iyo guddoomiye hore baarlamaanka Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hurdadaa laiga soo kiciyey aniga, halkan baan shir jaraa'id oon ku cambaareynayna weerarkaas ku qabanay, sidoo kalena aan u muujinayna gaaro istaag saaxiibadeen markaas aan ku wada jirnay midowda musharaxiinta oo Xasan Sheekh ka mid yahay. Waxay u tageen Hotel Maa'ida inay abaabulaan mudaaharaad. Galabtii waxaan tagnay Daljirka Dahsoon, annaga waa ka soo hoyanay inaan mudaaharaad dhinacan ka abaabulno, ayagana xagga ay ka abaabulaan. Subixii habeenkii markii la weeraray, subixii annaga mudaaharaadkii waan abaabulnay. Waataad ogtii oo nala xabadeeyey aniga, ra-isul wasaare Khayre, saaxiibkeen Cabdiraxmaan Odowaa, Cabdikariim Xuseen Guuleed raggay ku jiraan iyo hadda taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad raggay ka mid yihiin, yaa nala xabadeeyey. Horta dadkii shalay nala mudaaharaadayo, shalay nala socday, shalay nala diidanaa in mudaharaad la caburiyo oo la xabadeeyo, In qof deegaankiisa lagu weeraro horta ayaan darada ugu weyn waxay tahay, waxaan u malaynayaa markaas madaxweynihii hore muddaxileedkiisa wuxuu dhaafay 2 usbuuc, laakiin Xasan Sheekh waa meeshii oo kale waay. Laakiin muxuu dheer yahay isaga? Wuxuu dheer yahay in deegaan afar xaafadood ay ku kulanto, Holwadaag, Hodan, Waa Beri iyo Wardhiigley, oo ku weeraray hub nooc kasta uu leeyahay, hoobiyaal, drones, madaafiic laga soo tuuraayo hoobiyaha madaxtooyada oo hubaal ah, iyo ciidan ay hoggaaminayaan wiilal asaga ehel iyo qaraabo la ah. Habeenkii Xashaq waxaa soo bixiyey taliye Odowa. Waana xasuustaa markii subaxii la keenay xaafaddiisaan ku booqanay, sidaa hadda usoo booqanay ra-isul wasaare Xasan Cali Khayre. Xaafadahaas uu duqeynaya Xasan Sheekh shacabkii way ka qaxeen. Waxaa ka sii daran marka odayaashii dhaqanka deegaankan, ugaaskii Mursade, ugaaskii Abgaal, imaamkii Abgaal iyo senataro iyo siyaasiyiin iyo odayaal dhaqan yaa ku jira meesha Xasan Sheekh xalay uu duqeynaya. Aniga markaan ka quusto horta xalay ahayd, ninka waa la dhihi karaa siyaasi waaba isbaaxsanaya, inkastoo wax mubarir aysan lahayn, laakiin dadka qaaraa lagu qaldi karaa. Laakiin odayaal dhaqan inta taleefonka dansado subaxii hala soo afjara uu yidhaahdo, oo kuwii asaga dhaqankiisa ay ku jiraan oo hoose iyo kuwii koraba, waa ugaaskii shalay wax ka caleema saaraya, ninka uu amraayey in lagu rido Kamakaji. Waa ka xunnahay dowladda Turkiya daroonadii u keentay in Shabaab lagula dagaalamo, in mucaarad iyo odayaal dhaqan lagu weerarayo. Turkida waa inay ogaadaan hadday dad Soomaaliya u naxaya ay yihiin. Horta waa ayaan daro inuu ku soo celiyo waxii asaga shalay uu ka cabanayay wax ka daran. Tanse waxaa dheer, sida la sheegay, wiilka Haramcad haysta ee xalay hoobiyaha garaacaya iyo wiilkii ciidamada ilaalada haysta gaarka ah iyo wiilka madaxtooyada guutadeeda haysta, oo kulligood Xasan Sheekh ayagaa yidhi ciidamada kale ha noo baneeyaan, boolis iyo nabad sugid, annagaa soo afjaray. Waa wiilal Xasan Sheekh oo waalid iyo qaraabo la ah. Waxaysan ogeyn 90-kii Muqdisho waa lasoo afjaraa in la lahaa. Cali Mahdi iyo Caydiid iyo Qanyare, Allah wada naxariistee, waa ay soo afjaraynaa un bay lahay. Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif. Malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiilood oo Hawiyaa dhex joogtayba. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil la isku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, hadday wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalow, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya maha, adaa baqa lahaa markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeeldheemanaysa, adaa baqa lahaa, annagana adiga kaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaa yararkaane dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eexaad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaa weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay. Say ku dhici kartaa? Soo eex maaha.
Markaasuu afka ka ubrinayaa, hebel baan soo afjaraya, ree hebel baan soo afjaraya uu leeyahay. War ayaan darada aad ku waddo Soomaaliya iyo caasimaddan wax la qaadan kara maaha. Annagane gacanta inaan ku qabanno mas-uuliyaddeedaan leenahay, waana ku qabanaynaa. Waxaan leeyahay dadka reer Muqdisho, kuwa dhahaya arkay meelaha kusoo qorqoraya, madasha mata bixinta way qaybsan tahay, ma qaybsanin. Aaggeenna mudaaharaadka annaga halkanaan joognu ahaa, anigii saaxiibaday ra-isul wasaare Rooble iyo Cabdiraxmaan Odowaa iyo ragga lamidka, Xasan Khayran inuu halkaas ka soo abaabulo, Sheekh Shariifna halkaas ka soo abaabulo. Markii ka horreysay 10-kii bishani annaga unbaa banaanka u baxnay, inta Xasan Cali Khayre unbaa jooga. Wax qaybsanaan ah iyo CBB da Xasan Sheekh ay suuqa faafinaysa horta wax ka jira ma jiraan. Laakiin Ilaahay mahadis, annaga xabadna ma qabsan. Intaas waa farqiga yahay un, annaga xabadna ma qabsan. Taasoo dadka inaan u caddeeyaan rabaa. Midda labaad, mudaaharaadka waa soconaya, waana xaq sharci ah. Dadka reer Muqdisho waxaan leeyahay, kuwa dhahaya arkaya waa in la kala adkaadaa. Maalintii hore Xasan Sheekh marinaayo lagu bursanayena saas unbay lahaayeen. Kuwaasoo wax ma garato, inaan u jawaabo ma rabo. Laakiin sharciga iyo dastuurka iyo heshiiska siyaasadeeda lagu kala adkaadaa. Waa ayaan dara maanta annagoo heshiis siyaasadeed haynin, sharci haynin, dastuur heshiis lagu yahay haynin, doorasho haynin, inuu xilligii ka dhammaaday. Madaxweynihii horaaba dhaamayba. At least maalintii Rooble la magacaabayay 17-kii Sebtembar ayaaba heshiiska la gaarayba. Waxa la isku haysta fulintiisa ahayd. Kan wax la isku haystaa malaba, dalka anaa iska jooga keliya la isku haystaa. Waxaan mar kale ku celinaya ugu dambeyntii, ciidamada qalabka sida, khaasatan saraakiisha wax hogaaminaysa, wiilasha isku soo sawiraya hubka isjooxaarinaya, war kuwa hortiisaan yeeli jiray, soo caqli ma lihidiin miya? Kuwa hortiisaan u boodboodi jiro, isjooxaarin jiray, meelay tageenna ma jirto. Saan un baan ugu caqli celin jirnay, idinkana waa inay caqli celinaynaa. Waxaan leenahay sargaal kasta waa lala xisaabtamayaa. Kuwa aan magacyadooda gudbinay oo maxkamadaha gudaha iyo dibaddaba laga horgeynayo iyo kuwa aan keeni doonaba, intaba waa lainla xisaabtamayaa. Waxaan ugu dambeyntii leeyahay, haddaan dowladnimo la diido, nin walba wuxuu ku qasban yahay inuu deegaankiisa iyo reerkiisa isku difaaco. Ma jiro nin nin u sheega kara awood qabiil, ciidan loo geliyo magac qabiil iyo saraakiil magac qabiil nin nin ku qabsan karaa ma jiro. Waxaase ayaan darro ah ninka raba ciidan qabiilkiisa ah inuu qabiil kale ku qabsado ama uu ku gumeeyo. Ninka raba ayaan darro ah, asagayna khasaarada u dambayn doontaa. Nacasnimo taas ka weynna ma jirto. War Xasan oo haddee wax caqliga kuu dhiman yihiin, walaalow caqliga usoo noqo. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.